Bisha Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bisha Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Furi haba timir haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ka basho caanaha oo la kabada haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay danka male buu nebigu leeyahay. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu dantaada weeyaan. Salaadu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, qur'aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo markhaati beenaalaha maragga beenteed furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali, markaa wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa markaas. Taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bishaa Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bolograam. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij wakhtigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysan oo wakhtigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad biisi ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti hawlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey. Bal u fiirso, fajarka iyo duhurka intee waqti u dhaxaysa? Duhur iyo casar intee u dhaxaysa? Casar maqrib intee u dhaxaysa? Maqrib cishaa intee u dhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee leg baa u dhaxeeya? Waqtigeygii waa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa ghuruub ashams. Xajkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xajkuna, walayaalin cashrin baa la yidhi. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba macyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwalkuugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii, xilligaa waa khidmaddii reerka, xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka adeegoogii loo adeega waalidka.
Xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khaas, waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socota, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafaddaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiin. Laanna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kii mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada nin ee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calolxumo uurka wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda aysa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago waxaad ku tidhahdaa walaal waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi. Haddii marka isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena Ilaahay inooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaada laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankeena loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta uu inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa insha Allah. Dhahda maysa saamaxna kulligeenna. Kii aad gaadhi kartid cafi, waalcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku biiri. Cafisku ciyaar maaha, waa sifo Ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada Ilaahay soo maha? Ghafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, ghafuur uu dhaafaa, cafuw waa maxay? Uuna dhaafaa, dib dambena waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaadi maayo baa layidhi. Lidaalika hanse saamaxno sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa ee nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib ah, nin maal Ilaahay siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, nicmaddii adduunka Ilaahay dhinac walba uu ka dhigay, laakiin nin naftiisa ku israafay buu ahaayo macaasi badan. Hal wanaag uu lahaa, wanaagga uu lahaa muxuu ahaa? Dadku xoola daymin jiray, dadka daynka markaa wixii celiyena uu ka qaadan jiray, wixii daynka celin kari waayena uu iska cafin jiray, wixii muddada noo kordhi ku yidhaahdana wuu u kordhin jiray baa la yidhi. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa kala dardaarmuu yidhi, anigu wax wanaaga oo Ilaahay aan la hortegi oon haysto khayra ma jire, dadka aan wax siin jireen wax daymin jirnay sidaan ula mucaamaloonaya ula mucaamalooda buu ka yidhi. Kii muddada noo kordhin yidhahdana u kordhiya, kii iska bixin kari waayena iska cafiya, kii soo celiyana arka, sidaasaan igu ogahay buu yidhi. Uu dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey. Ilaahay baa ku yidhi, addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Een awlaadda ugu nicmeeyey? Haa. Een caafimaadka ugu nicmeeyey? Haa. Een dhaqaalaha ugu nicmeeyey? Haa. Een barwaaqada ugu nicmeeyey? Haa. Maanta maxaad la timid bal sheeg? Waxba. Nicamtaadii oo dhan adigaan kugu caasiyey, wax khayroo wato iga horreeyana ma jiro.
Wax khayrun agtaada soo dhigay ma garanayo yaa Ilaahay. Markaasaa Ilaahay yidhi, addoonkii haddana ma tihid addoommahayga deymin jiray sidaa ula macaamaloon jiray? Haa haa haa, waanahay. Maalintaad dhimanaysay addoonkii inamadiisa dardaaranka uga yimid ee yidhi addoommaha daynka aan siino wixii celin kari waaye iska cafiya yidhina ma tihid? Haa, anna waa ku cafiyey, jannada gal baa Ilaahay ku yidhi. Ciyaar maaha markaas. Waan iscafinaynaa insha Allah, waan isku ducaynaynaa. Soo diyaar ma nihin? Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanku uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, soo ma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonayaa in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay saacaddaasuu nebigu ka yidhi xiina yuftir lisaa'imi baa nebigu yidhi dacwa, ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima xilliga afurku uu dhow yahay, afurku dul joogo, xilligaas qiblada u jeeso. Ducada markaad ducaysanayso ammaanta Ilaahay ka bilaab, salliga nebiga ku xijisiiye sal alla alay wasalam, ducooyinkan waaridada ee qur-aanka Ilaahay uu kaga warramee, ducada ambiyada ee qur-aanka ku taalla taa ku ducayso. Deedna ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaystay haddana raaciyo ku ducayso. Haddaad af carabigu kugu adag yahayna af soomaaligaaga Ilaahay waxaad doontee khayra ku weydiiso insha Allah. Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu uhi waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada.
Ku soo dhowaada page-ka Wacdi iyo Waano. Fadlan page-kan haddaa ku cusubtay subscribe saar si aad noola socotid.